Bismi illaahi raxmaan raxiim. Berri oo ah Khamiis, bil u dambeysa, bishuna tahay 27 bisha koobaad 2022, waa maalintii wadaniyadda, waa maalintii shacabka reer Hargeysa ay isugu soo bixi jireen inay wada qabtaan shaqo ay magaaladooda ku nadiifsanayaan. Waa maalin wadaniga dhabtihii ee dalkiisa jeceli uu isxilqaamo, xilisa saaro, magaaladiisa isu diro oo uu qabto shaqo mustaqbalka magaaladan ka dhigaysa magaalo wanaagsan oo nadiifa oo aan qashin lahayn. Maalintaa beriya meelaha aynu ka samayn doono ololaha waxaa ka mid ah xabaalaha ku yaala Baqiic oo ay ka howlgelayaan labada degmo ee Koodbuur iyo 26-ka Juun, iyo xabaalaha ku yaala Halaya oo ay ka howlgelayaan labada degmo ee Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun, iyo xabaalaha Masallaha Geela Arab oo iyadana ay ka howlgelayaan labada degmo ee Axmed Dhagax iyo 31-ka May. Degmada Maxamed Mooge waxaa u qorshaysan oo ay ololo nadaafadeed ka samayn doonaan saribadda weyn ee Maxamed Mooge iyo meelo ka mid ah xaafadda, waxaana ka howlgelaya degmada Maxamed Mooge insha Allahu tacaala. Shaqaalaha arrimaha bulshada ee dowladda hoosena waxay ka howlgeli doonaan wadooyinka waaweyn ee magaalada dhexdeeda mara, gaar ahaan jidka wadnaha inta kaga beegan u dhaxaysa saldhigga ilaa iyo mise jaamaca, oo wadooyinka muhiimka ah ee eryooyinka maro oo dhan ay ka samayn doonaan nadiifin. Maalinta berri waxay kaga duwantahay maalmihii hore. Waa maalin dadkeenii reer Hargeysa ee dhintay xabaalaha ay ku aasan yihiin korkooda aynu ka dhigayno meel nadiifa. Waad ogtihiin, mar kasta oo mid inaga mid oo aynu jeclayn uu dhinto, waxaynu kusoo aasnaa xabaalaha aan sheegay meel ka mid ah. Waxaynu halkaa ugu tagnaa waxaan indheheenu jeclaysan, qalbigeenuna jeclaysan. Waxaynu ugu tagnaa baco, caagado fara badan oo ciidaa ka badan. Waxaanu go-aansanay maalinta berri ah in saddexdaa xabaalood eenu calaamadsanay ay insha Allahu tacaala noqdaan meelo nadiifa oo caagado iyo baca aanay olin. Baaqa ama ogeysiiskan waxaan raacsanayaa shacbiga reer Hargeysa ee kuwii ay jeclaayeen markay maalintoodu timaado lagu aasaya xabaalahaasi, inaanaan marka aynu xabaalaha tagno ama aynaan caagad biyo ku jiraan la tegin, ama markaynu caagadda biyaha ka cabno gaadhiga aada wadato aad ku celisa caagadda, isla markaana aada la doonto meel habboon, oo aanad kuwii inaga midka ahaa ee dhintay aanad kaga dul iman caagad aada u fool xumaynaysa deegaanka ay ku aasan yihiin. Waxaynu filaaba berri waxa weeye wadaniyiinta dalkooda jecel, magaaladooda jecel oo isu soo baxa oo meelaha aanu sheegnay ka qayb gala ololaha, iyo qof kasta oo ajar iyo xasanaad doonaya inuu yimaado xabaalaha aynu calaamadsanay ee aynu ka gelayno markaa ololaha, si markaa diiwaanka ajarka iyo xasanaadka Ilaahay subxaanah wa tacaala uu inoogu qoro hawsha wanaagsan ee aynu berri ka qabanayno xabaalaha dushooda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.